Deeqdan mucaawinada ah oo ka koobnayd teendhooyin iyo marakaneeco ayaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ku wareejiyey mucaawinadan xildhibaano ka soo jeeda degmada Afgooye ayaa sheegay deeqdan inay ka mid tahay gargaar la siiyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka si loogu taakuleeyo dadka daadadku ay barakiciyeen.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan intii ummadii dhibi ku dhacday aan gaadhsiinay wixii marka anaga ka wasaarahaadna soo gaadhay. Maanta waxaan u shaqeynaynaa reer Afgooye. Insha Allah, haddii Ilaahay yara, asbuucyada soo socdana waxaan ka shaqayn doonaa sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadka aan na soo gaadhay deegaanada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari oo ay ka dhaceen fatahaadihii iyo dabaylihii iyo arrimihii musiibooyinka ahaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Aamino Xasan Gooyaale oo la wareegay deeqdan ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiinayo dadka ku nool degmada Afgooye.
Waxaan runtii marka uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka guud ahaan iyo khaasatan wasaaradda iyo ciddii Ilaahay dee ugu noogu soo deeqday in gargaarkaas yar uu gaaro deegaankaas Afgooye oo runtii dhibaato badan iyo baahi badan loo qabo.
Teendhooyinkaas hadday idin soo gaaraan isyeeryaashaasna, insha Allah deeq kalena waa soo daba socotaa, raashin waa soo daba socdaa, daawo waa soo daba socotaa. Annaga ma aamusayno ilaa wixiina aad ka heshiin. Intaas ku sabra, insha Allah waana idiin imaanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka wasaaradda waxaan ku ammaanaynaa shaqada badan ay nala qabteen, ay dadkooda Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Dadka reer Afgooyow, wasaaradda waa idiin soo socotaaye, isdiyaariya.
Deeqdan ay bixisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa wax weyn u tari doonto dad danyar ah oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.